Kamaal Xasan Cadnaan oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland oo muddo 3 cisho ah ka qayb galay shir ka dhacay dalka Talyaaniga ayaa maanta si rasmiya loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Kamaal oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay halkaasi ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkiisii.
Su-aasha dad badan baa weydiiyey ah, muxuu ahaa, maxaa ku soo celiyey? Qaarkoodna si cad igu soo qoraya commentska, laakiin anigu markaan sii tegayna waxaan ka fikirayay anshaxayga, maadaama qaran dhan aan matelayo, bal sida ugu quruxda badan ee qarankaada u mateli kartaa maxay tahay baad ka fikirayey. Sida noqon kartaa qofka ugu akhlaaqda badan, sida noqon kartaa qofka ugu aqoonta badan. Maanta ay tahay 1dii bisha Oktoobar, aynu ku beegan tahay maalin Jimcaha oo barakaysan. Muddo 3 cishaa oo waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milan, uu shir nooga socday aanu ku matelaynay qarankayaga, aanu maanta ka soo laabanay annagoo nabad qabna. Usbuuca na soo dhaafay waxaa usbuuc runtii waayihiisa iyo maalmihiisa gaarkaa wata, kaasoo runtii aanu adduunyada u sharaxaynay bal qaabka isbeddelka cimiladu uu saameeyey deegaanada aanu ka soo jeedno oo ah dalkeennan hooyo. Waxaanu ku jirnay halgan ah bal in dadka loo sawiri karo meel aanay aqoon iyo waxa ka socda. Runtii waxay ahayd xaalad adag, laakiin haddana Ilaahay waana waafajiyey. Waxa kaloo aan aad ugu faraxsanahay in asxaabtada kuugu qaalisanaa ay madashan igu soo dhaweeyeen, iyagoo runtii ku faraxsan guusha markaa masiiriga ee dalka iyo dadka iyo deegaanadeennaba runtii sharaf gaara ugu filan. Iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, runtii dadku waxay soo mareen xaalado kala duwan, gaar ahaana dalkeennu. Iminkana waxaa la marayaa waktigii lagu dagaalami lahaa, lagu tartami lahaa diblomaasiyadda, aqoonta iyo qalinka. Waxaan filayaa in aan buuxiyey in yar oo ka mid ah mas-uuliyadda weyn ee saaran, taasoo runtii markaa dalku soo gashaday muddooyinkii hore iyo intii wax soo baranayeyba. Waxaana rajeynayaa in ay jiri doonaan dhalinyaro kale oo badan oo iyaguna bartaa kasii hinjiya oo kasii wada.
Kamaal, dhalinyaradu markay hesho fursado noocaasa intooda badan waxay isku taxalluqiyaan inay waddanka ka baxsadaan ama ay iska dhiibaan. Adiga taas maxaa dhalinyarada reer Somaliland ugula talinaysa?
Waa su-aal fiican weeye. Waxaa jirta, haddii Alla ku roon yahay, dhalinyaro iyagu meelo fogfog tegey, laakiin anigu shirkan aan tegey runtii wuxuu ahaa shir markii ugu horreysay adduunyada ka dhaca noociisu, kaasoo hal mar lasu keeno dhalinyaro 300 oo qof kor u dhaafaysa, kuwaasoo matalaya wadanadooda. Marka horta shirka noociisa ayaa cusbaa mooyaane. Sideed ugu noqon kartaa qofka ugu hogaaminta fiican ayaa runtii anuu ka fikirayey, laakiin hal marna kama fikirin muxuu ahaa sidee baad uga sii gudubtaa. Habka ugu qurux badan looga sii gudbaana waxa weeye runtii inaad waddankaa kusoo laabatid oo waxa ugu fiican aad kusoo celin kartid aad kusoo celisid. Runtii taasaana door biday, waddadaasaan doortay, waddadaasaa ila qurux badnaatay, waddadaasaa ila qumanaatay, waddadaasaa dalkayga iyo dantayda iyo diintaydaba u fiicnaatay, taasaanan qaatay. Muddooyinka ugu dambeysay, 4tii sano, 5tii sano ugu dambeeyey, waxaan ka shaqeynayay arrimaha deegaanka iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Markaa hay-adda Qaramada Midoobey waxay soo xaysiisay fursad odhanaysa waxaa loo baahan yahay dhalinyarada markaa nidaamka u shaqeysa. Waxaan isku arkay qof ku habboon inuu fursadda ka faa'iideysto, isla markaasina bal waayo aragnimadii uu 4taa sano soo waday dadka la wadaagi karaa. Markaa janiska inuu ka faa'iideysanaya waan codsaday. Waxaan ka mid noqday 400 oo dhalinyaro ah oo fursadda heshay. Runtii waxaa tartamayey 8700 oo qof. Ma sahlanin, laakiin haddana Ilaahay waa na waafajiyey. Maantana mar labaad Ilahay waxaa na waafajiyey kul labaad oo ah in waddankaygii wax fiican kala soo noqono. Runtii su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Waxa ugu weyn aan ka faa'iiday waxay ahayd, anigu meesha waxaan geeyey khibrad iyo waayo aragnimo aan soo waday 4 sano. Waxay ahayd 4 sano ka hor markaan aasaasnay urur la yidhaahdo Awdal Youth Volunteers. 4 sano ka hor dadku may fahansaneen waxa loo yaqaano isxilqaanku waxa uu yahay, laakiin waxaad moodaysaa in waqtigan iminka lagu soo baraarugayo oo dadku soo fahmayaan waxa isxilqaanku yahay, oo maanta magaalo walba oo Somaliland ka mid ah waxa lagu farxaa in isxilqaanku ka socdo. Dhaqankaasina waxa waa dhaqanka aanu ka shaqeynay inay dadku fahmaan, waana guul weyn oo soo hoyatay. Marka waayo aragnimadii iyo khibraddii aanu ururkaa kusoo aasaasanay, jiirihii iyo buurihii aanu kala soo baxnay, iyo sida ay dadka adduunyadu iyaguna uga bixi karaan jiira noocaasa. Oo marka waxaa la yidhahdaa, waxaan marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa education for sustainable development, amba aqoonta waarta ee raasamaal kale baa la yidhahdaa. Marka aqoontaa raasamaal kale sidee baa bulshooyinka loo gudbiya, waayo aragnimadaanu meesha geynay bay ahayd.
Sidaas si lamid ah dad waayo aragnimo iyaguna keenay oo khibrad keenay ayaanu ka soo qaadnay. Waxaanu baranay cilmiyo aanan hore u aqoon. Waxaan lagu soo tababaray ama lana soo siiyey xirfado aanan hore u arag, oo rajeynaya in dadaaladii aanu wadnay runtii wax ka qaban doona. Guntii gabagabadii xaalad hore ayaa markaan diyaaradda saarnaa, 9 saacadood baan diyaaradda soo saarnaa. Marka waxaan ka fikiray waddankiiba farabadhnaa baad kula laabataa. Marka waxaa ii soo baxday inaan soo saaro war-saxaafadeed oo qoran welibana oo labada luqadood Englishka iyo Soomaaligaba ku qoran, taasoo aan rajeynaya saacadaha soo socda iyadoo diyaara aan soo baahiyo. Kaasoo markaa war-saxaafadeedka waxaa ku jira waxyaabihii shirka lagaga hadlay oo kooban iyo ballanqaadyo shakhsiya oo anigu aan sameeyey, kuwaasoo u huray dalkayga iyo dadkayga. Waxyaabaha waaweyn ee idinla wadaagi kara waxaa ka mid ah shirkan waxaa lagu dhiraadhirinaya istaraatiijiyad loo yaqaano istaraatiijiyadda eberka. Istaraatiijiyadda eberka waxaa laga wadaa markaa waa istaraatiijiyad hordhac u ah istaraatiijiyadda weyn oo bisha Noofembar lasoo saari doono. Marka istaraatiijiyadda eberka waxyaabaha aadka uga dhex muuqda waxaa ka mid ahaa qaybta afraad ama themeka afraad oo runtii anigu aan ka mid ahaa dad ku jira, contribution reer Somaliland fara badan ay ku dareen baa ku jiray. Marka contributionka iyo khibradda la qaaday ayaa runtii aan odhan karaa waa wax ka dhex muuqan doona. Ballanqaadyada aan sameeyeyna wax la arki doona iyadoo qoraal, insha Allah.
Ugu dambeyn, Kamaal, hal su-aal baan ku weydiinayaa u dhigan sida tan: ururkan aad ka qayb gashay shirkan ama dalka Talyaaniga, waxaad ku matalaysay Somalilander mise magaca Soomaali?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta qof kastaaba wuxuu leeyahay identity iyo wuxuu leeyahay waddan uu ka soo jeedo. Su-aashaasina dad fara badan ba siyaabo kala duwan bay i weydiinayaan maalmihii ugu dambeysay. Laakiin anigu de waxaan isku aqaana Somalilander. Maantana waa anigaa waddankayga jooga. Ciddan ku matalayeyna markaa malaha way iska caddahay baan malaynayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynay walaalkayo huunahayo Kamaal Xasan Cadnaan oo ka qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad bedelkaaga hooyo, adigoo guud ahaan matalayay qaranka Somaliland, gaar ahaanna matalayay magaalada Boorama.
Anigoo magacaygu yahay Gariiqan Cabdimaalik Koosaar Maxamuud, kuna hadlaaya afka dhallinyarada Horn Youth Leaders Forum, sidoo kale ku hadlaaya afka dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba. Waxaan maanta halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha ururka Horn Youth Leaders Forum, Kamaal Xasan Cadnaan, oo muddo 3 cishaa nagaga maqnaa dalka Talyaaniga, kaasoo u tegey shir lagaga warramayo ama ka sheekeynaya climateka iyo cimilada.
Run ahaantii farxad iyo sharaf gaara bay tahay inaan maanta madaarka Cigaal International Airport aan ku soo dhoweeyo madaxweyne Kamaal Xasan Cadnaan oo ah madaxweynaha golaha hogaaminta dhallinyarada Geeska. Run ahaantii sharaf weyn bay tahay inaan soo dhoweeyo. Wax sahlan ma aha run ahaantii in lagaa soo dhex xulo 300 ilaa 400 oo dhallinyara oo dunida ah, in lagaa soo dhex xulo oo deedna lagu arko inaad tahay qof ku muhiima shirka oo maaragtay ka keenaya khibrad iyo maaragtay xal badan oo ku saabsan cimilada adduunka. Run ahaantii Kamaal waan ku hambalyaynaya shirka.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.